Ninka dhigtaa?
Haa.
Dumaashigii waabe.
Ninkaas sodoo soo dirdhay, maxaa isku qaban karnaa?
Muxuu qaadaa ninka markuu ninkii dilo qoriga anaa ka qaada, asaga anaa waday.
Qorgaygana aniga xabad ma ii raacsanayn, mudane guddoomiye.
Meeshay fadhiyeen, asaga wuxuu ku fadhiyey koolbaha salkiisa, sawiraanta waa la koolbaha salkiisa baysa u fadhiyeen, waa u mid.
Maandooriyaha waa musiibo mugdi gelinaya mustaqbalkaaga oo laga dhaxlo maskaxbeel, muunad xumo, muran iyo madax adeeg. Kuwa ku mashquula mashaqada istiinka ayaana maramarin aysan mahdin oo majaxaab iyo maal, muruq, milgo iyo maqaamkiisa qofnimo. Marka ugu dambaysana waxay madaxa kuu gelinaysaa mushkilad faldembiyeed culus ah oo ay ka dhalan karto qisaas ama xabsi sannado badan ah. Waxaana maanta qoomamo taagan eedaysanahan oo isagoo sarqaansan dilay muwaadin muruqma lahaa, una adeegsaday erayo heebsoc qabiil ah ka hor inta uusan nafta dhaafin. Marxuum Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ayaa ka tirsanaa shaqaalaha nadaafadda degmada Xamarweyne. Habeen isagoo ku guda jira shaqadiisa nadiifinta ayaa nolosha la dhaafiyey. Dilka ka hor waa la taagtaagay, loona adeegsaday erayo ka baxsan anshaxa oo heebsoc qabiil ahaa. Waxaana falkaasi geystay oo maanta la xisaabinayaa Dabla Bool Sakariye Cabdulla Diiriye, kana tirsan ciidanka birmadka booliska ee ka howlgala xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Maanta iyo shalay waa kala muuqaal duwan yahay, waana caddaynta saameynta maandooriyaha ay ku yeelatay naftiisa.
Zakariya, waxaa lagu haystaa inaad Maxamed Nuur Maxamed oo shaqaalaha nadaafadda ka mid ahaa aad meeshii uu ka shaqaynaya ugu tagtay, aflagaade iyo xabadna isugu dartoo dishay. Taasaa lagu haystaa. Ma gashay dembigaas mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigaan ka qabaa.
Zakariya, doodaada caddayso, haye.
Mudane garsoore, aniga waxaan joogay goobta shaqada agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Shaqada waxaan lahaa birmada hore marqabkay ilaa 7 saac. Shaqadan waxaan ku qornaa koolbaha, koolbaha saa u saarnaa. Waa ka soo tegey, badar baa meesha ku cunaa, badarka u soo degnay, waa casheynay. Meesha askari ila joogo Xasan la dhaho, meesha igala tirsanaa baa waxaan ku yidhi: "Xasanow, koolbahan fuulaya, saxaawow, qorigaada ii dhiib." Qorigiisaan qaatay, koolbaha markaas u fuulay aan madaxa saa gudhi, hadal maqlay, afar qof hadlisay. Waa la hadlay, waa imaqli waayeen. Waa soo degtay, waa u imid saddex gabdhood, may laba gabdhood iyo wiil iyo ninka dhimanay, afartaas haaye. Waa umid, aan kuri: "Goobtan 6 saac iyo 40 daqiiqo weeye habeennimo. Goobtan ka taga, shaqo kuma leedin, waa la ilaaliya, waana ogtihiin." Marka ninka dhimanaya ma aqaan, laakiin gabdhaha, laba gabdhood yararkaa waa aqaan. Labada gabdhood yararkaa ayaba dhinaabo waa iga tageen. Ninkii kalaa soo haray meesha tagay. Waxaan kuri: "Saxaawo, shaqan kale saddex qof kula socotay waa tagtay, ka tag goobtan." Kama tagay. Askarigii qoriga lahaa aan ka soo qaaday ii yimid, la hadalaan ku yidhi: "Xasanow, ninkan waa naga diiday war, aniga qoriga kuma qornayn, mana lahayn, xabadna ma gashan." Waraa hor naga tagaan ku yidhi, naga tagna dhaan, qoriga xabad ma gelin. Ninka xabad saas ugu fakatay, goobtiisa uguma tegin, waa koolbaha hoostiisa meesha ugu yimid. Saddex qof la socota waa iga tageen, asagaan afar ku ahaa. Saasaa kiis ku dhaca, amar garsoore.
Habeenay ahayd ma ayada?
Habeen beed, 6 saac iyo 48 daqiiqa ahayd oo kaa goobtiisa uguma tegin.
Muxuu wataa asi markaas, maxaa?
Afar qof ay haayeen, meeshay fadhiyeen. Asaga wuxuu ku fadhiyey koolbaha salkiisa, sawiraanta waa la koolbaha salkiisa baysa u fadhiyeen. Waa u mid waxay wateen hadda ma xasuusta, laakiin wax ahuba ma wadeen, laakiin waxaan ka taga, saddex qof aa meesha ka taga, asaga waa iga diiday. Anagoo murman soo murman, askarigii shaqada aan saarnana nasashada ku jiraa ii yimid, wuu la hadla. Meeshan waa dhaba Ilaahay, waxaan hayn buu noo dhaafi waay. Waa dhaba Ilaahay, waa taa walaalo, shaqan ka haysan nimanka wadda Ilaahay, meesha kaliya wadda Ilaahay kuma soo koobine. Ka tag, saddex qof kula socto kaasi socotee. Gabdhihii iyo cunugii waa soo fiirinayaan, asoo ninkii soo eegayeen. Qoriga aniga malayn marka xabadii ku jira ma ogeyn. Markaasaan cashayna ka soo qaaday, koolbahan fuulo fulistaan fulan, hadalkaa maqlaa, naga tagdaan idhi. Ninkaas saas xabadda ku dhacday, boos uma tegin, waxba iskumaan hayin, ma aqoon.
Naga tag marka waxaa ka wadaa miya? Maxaa u leedahay naga tag?
Ya meeshaan ka tagtay, ninkii ii yimid macnaa waruu ka diiday, saxawna dhaafaan idhi, saas kiis ku dhacay, ma garsoore.
Maragyo ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa maxdarkan garsoorka ugu sharaxay sida falka uu dhacay iyo arrinta la isku haystay ee uu diidanaa eedaysanaha.
See wax u dhaceen?
Waxay wax ku dhaceen, aniga ninkan shaqo u saaraay, anina waxaa shaqada ka bedelayay 7 saac gudaha ku jiray. Marka meesha waa albaab oo la soo xiraa waaye, dulna waxaa ku yaalo kolbaardi oo banaanka looga jeedo. Marka sida oo ah maalintii oo kale saxmadaa badan wax ma laga arkaa, laakiin habeenkii markii la gaaro dadku way kala hooyaa, qof ma joogto meesha. Aniga buuqaa maqlay banaanka, waa baxay, banaankaa tegey. Markaa tegey buuqi ninkan waxaa tegey ninkan murmaan afar qofood camal way ag taagnayd oo la jirta, asaga la jirta. Marka ninkan hadal isdhaafsan, aniga waxaa u miday inaan ninkan kala dhexdhexaadiy, moogtahay. Ninkaana qorigow ninkaa ula baxay, xabadu mariyey. Marka anina qoriga ninka siduu uga qaaday, waa waday, irdaa geeyey oo meeshii laga shaqeeyahayay.
Waxaa ugu soo baxa askarta, askari ka mid ah oo hadda ila joogo, Salaad la dhaho, uu ii yimiday, qori iyo wixii ula qaaday, ninkii gudaha saas ku gelinay. Marka saas wax u dhacay, gudoomiye.
Isaga ciidanku ka tirsan yahay miya?
Haa, ciidankan ku tirsan.
Yaa markii waardiyaha habeenkaas yaa heeganka saaraa u taliya kooxda meesha shaqada qabanaysa?
Tale unuga ilaada meesha. Laakiin se tale unugu xilligaas 7 saac ku dhawaad heeday shaqada anigoo ku xogay oo 7 saac ay ku dhowdahay oo shaqada aniga raba inaan ka bedelo. Intaas waqtigii la gaaray aniga waa diyaarsanaay, waa u taagnaay. Dhacdada saas ku dhacday intaa la gaaray waqtiga tale unugu joogo jiif.
Marka uu falka dhacay kadib yaa ninkaan xiray?
Ninkan tale unugaa soo kicinay. Askarta markay ii timiday, taliyaa la soo kiciyey, wuu u yimiday saldhigaa la wacay, sidaa lagu wareejiyey.
Qoryaha ma lagu kala qorro?
Waa lagu kala qoranya, laakiin suu uu sheegaya qaata qoray aniga wax oo lagu dilay mali aniga.
Yaa iskale?
Salada iskale ninka la dhaho.
Asi qor ma ku qorro? Asi qorigiisa ah?
Wuu ku qoran yahay, ma og qorigiisu qolka ugu jiro aruursanaa.
Ciidanka markii ciidanka meeqa sana ciidanka ka watiisantiin, asigii isku difaac maa tihiin?
Maya, waa uga dambeya asiga, dafcadda uga dambaysa waa.
Dadka maxay ku murmaayeen? Dadka murmaaya, asaga qofka oo la murmaayo iyo isaga maxaa lasku haystaa?
Meesha ka soco iyo ka soco maayo kulli isku haysta, wax kale oo inta ka soo gaaranay muranka adiga.
Ma arki jirta qofka dhintay? Ma taqaani?
Maya, hore mu arag aniga, laakiin sanuu meesha ka shaqaa laga sheegay kabacdi aa laga sheegay, ma aqaani jirin, laakiin intaas waqtigaan meesha jooga aniga.
Markaa meesha tegaysa, mee qof waa ugu tagtay oo meesha ka shaqaynaysa?
Oo meesha aniga ka shaqeyno oo aan labadan isla joognaa mase meesha oo dadka?
Meesha dadka uu wiilka ku shaqaynaya oo ugu tagteen.
Adi aniga ninkii aba ku mashquul aniga, laakiin se afar qofood camal meelahaas ahaan saa qiyaastaa. Idinkana markii meesha wixii ka dhacay baa kala ordeen, meesha ma joogin, baa kala tegey.
Meeqa xabadood riday sanaha?
Laba xabo.
Laba xabadood riday.
Waxa farqabaday ahaa labadooda.
Ma qaaday macnaha dadka gurmadka u sameeyey ma ku jiraa oo macnaha ma isku dayay inuu qaado?
Muxuu qaadaa ninka markuu ninkii dilo qoriga anaa ka qaada, asiga anaa waday, muxuu qaadan?
Oo inuu fakad ahaana ka cabsanaysa?
Haa.
Maxkamadda waa.
Inta aysan uun falku dhicin afar qofood ay ahaayeen, saddex ka mid ah baxday, marxuumkaa kusoo haray meesha, soo ma?
Haa.
Marxuumkii waxaa soo haray eedeysanaha oo kolbuwaardiyaha saaran, soo ma?
Marxuumka iyo mugu dhintay maxaa lagu soo horay muranka inta muranku taagnaayba waa la wada taagnaay. Markii wixii ninka uu ninkii dila le aaba dadka kala ordan le maan inta kale waa la is ag taagnaaday.
Inta kale waa isla taag.
Haa, waa lasa jiray, laakiinse ninkii markuu uu xabada ku dhifto way ordan dadka.
Qoriga falka lagu geysta adaa iska lahaa, soo ma?
Maya.
Adiga intee ka shaqaysaa? Waa la isdacweynayo ninkaa odagaa, ma taqaanaa see wax u dhaceen?
Waa ninkan tali, waa askariyaan isla nahay, booliisa isla nahay, birmadaan isla nahay, hal meelaan iskala shaqaynaa, waa agaasinka waxbarashada gobolkan iskala shaqaynaa. Marka waxaa dhacday in habeen isagoo waardiye berime ah saaran ayaan aniga waardiyaha berimadaan ku wareejiyey. Berimada markaan ku wareejiyey, markaas wuxuu sameeyey berimada markaan ku wareejiyey, markaas aniga shaqada 6 saacan soo koray, berimadaan ku wareejiyey. 10 saac oo habeennimaan lahay shaqada. 2 saac marka la gaaray waa iska seexday. Habeenkii 6 saac iyo marka loo dhaway meelahaas camal marka la maraayo, xabadaa maqlay, mudan guddoomiye. Xabadda markaan maqlay, marka hore aniga ma sharaysanin. Bacdeen waxaa yirtay qaylo oo bannaanka ah. Qayladii bannaanka ayaan ku baxay. Markaan bannaanka ku baxay, waxaan arkay yarkan oo sheeg oo isbatoore ah iyo yarka oo xasuur daaye ah oo labadooda waardiyaha kala bedelanaya, oo macnaha ninkan oo garbaduub dhahaayo, laba qoran ay xagga taallo, oo dhahaayo macnaha ninkan ninuu dilay, aawo ninka uu dilay, waa kaasaa xagguu yaallaa. 15 tilaabo camaluu ninkii miya oo dhintay oo ii jiray. Markaas saas u fiirshay, labadii qorayaan qaaday, waa la xareeyey. Askari kale asigana jooga oo meesha imaado, abba la dhahaayo, oo anaga meesha nagala tirsan, ninkiyaa sida lagu xareeyey iyo yarkan. Kabacdi taliya unugaan toos ugu tegay. Waxaan idhi ninkii oo isbatoore ahay yaruu dilay ee soo bax. Taliya unuga sidii uu kusoo baxay, yarkaana loo imaaday. Yarkan isbatoorana asiga kulley taliya ku-xigeenka saldhigga oo wacayba oo soo dhahay ninaan xabad igaga dhacday, marka taliya ii imow. Marka Xamarweyne iyo taliskii oo meesha ahaa oo kuwii oo joogay sheega oo taliya unuga meesha nagala tirsanay, hal maraa laisku wada ninkan taliya. Saasay wax u dhaceen.
Marka adi markay xabadda dhicayso qofka dhimanaya waa jiifsamaya, waa hurdi?
Waa hurdaayay. Waardiyo 10 saacana oo soo kaca rabay. Markaan banaanka u soo baxana waa arkay meeshaan wax ka.
Adiga goormay waardiyaha lehed? Qoragaaga qoragee u dhiibaad ninkan?
Mudana guddoomiye, yarkan qorogiisa waxaa waaye qoryaha oo laga keenay Masar, xarbina ma lahayn, garkana waa ka go'naay, mudana guddoomiye. Markaan birimada aan ku wareejiyey ou dhahay qoraga ii reeb, hal qolaan isla degannahay, labadayna sariir waa isku degan tahay.
Hal qolaa degantihiin?
Hal qolaan isla degannahay. Sidii aan qora ugu reebo marka, maadaama oo qolada oo habeenkii sulsaarka ay imahayaan, qoraga garka ma la gashan karo, mudana guddoomiye. Saas qorgayga garoo lahay si uu gadaal u xujisto baari.
Sida gar la'aan ah miya?
Ha, gar la'aan u ahay, ol xarbina ma lahayn.
Kaagaa garle marka?
Kaygaa gar lahay, mudana guddoomiye.
Xabad uusan ogeyna u raacaysay, xabada ii raacaysay uu leeyahay.
Xabadda aan fahansanay inay raacsanta uu leeyahay.
Mudan guddoomiye, waa ku wareejiyay. Ani maqribkii markaan meesha ku dukaday, markuu shaqada uu igala wareegayey, waa u sheegay wax walba uu dhamaystiray, mudan guddoomiye. Qorgaygana aniga xabad ma ii raacsanayn, mudan guddoomiye.
Xabad ma raacsaneen?
Ma ii raacsanayn, mudan guddoomiye.
Marka oo seexanaysa waa isku xigtiin miya? Marka adiga qoriga adiga ka degaysa ma isaga uu fuulayo waardiya?
Asiga fasax uu ka imaaday.
Ya?
Asiga fasax uu ka imaaday.
Fasaxu ka imaaday.
Anigana 6 saacaan soo kora shaqada oo duhurkii aan lahay beriga. Markii la gaaray maqribka kala wareegii, asigoo fasax ka imaaday iyo anigoo shaqadii ka degahayo oo meesha aan isugu imaano. Marka saas la ajligeed ou dhahay qorgayga barkinta laabkeeda ku jiraa, saasuu uga yahay, qorga ii dhiib. Sidii ugu dhiibay, mudan guddoomiye.
Xabadda markay qarxayso, xabadda dhacaysana waa jiiftaa?
Waa jiifaa markaas. Dhimashada iyo waxaan kusoo kacay meeshaasaan kusoo kacay, mudan guddoomiye.
Su-aalaha furan yihiin.
Meesha loogu tagay marxuumka, Allah u naxariistee, meel habeen walba nadaafadda lagu shaqayn jiro oo dadka ay ka shaqayn jireen waay, soo maha?
Ha, nadaafadaa ka shaqeysa meesha, suuqa waaye oo qudaarta markii habeenkii laga kala baxo waxaa imahayo qolada nadaafadda imaado, nadaafaday ka shaqeysaa.
Meel goob oo habeen walba laga shaqeeyo oo dadkan lagu ogaa waay miyaa, soo maha?
Ha, joogtay uga shaqeeyaan dadkaas.
Qoriga oo waxa lagu dilay ama marxuumka oo eedeysanaha watay, qori adiga aad leedahay miya mise qori booliska ay leeyihiin oo lagu shaqeeyo meesha ay fadhigu leeyahay?
Qor oo fadhiga uu leeyahay waaye, oo qor boliisa waaye.
Qori booliis oo fadhigu leeyahay, qofkii shaqo markaa gala u baahana la siinayo.
Ha, macnaha ninkan ilaa muddana isla shaqeynay, bermidkan iskala tirsannahay, hal weynaan wax iskula cunaa. Marka qadarta uu meesha ku jirta maahayna walax u dilaya macnaha.
Xabadaha markii aad maqashay meeqa xabad camal ay ahaayeen?
Adiga inaa xabad, anaa hal xab maqla umalay ama laba xab, wax saasay ahayn, mudan guddoomiye.
Wiilka markaa u tagtay marxuumka, wax yad oo laga cabsanayo oo ninkan uu ku dilo ma ugu tagta ama baangad ama cabsi gelin samayn karo ninkan?
Maya. Marxuumka maba u tegin. Markaan banaanka asaan usoo baxay, ninkaan oo lahaayo iyo labadi qoray oo meesha taalo, marka labadi qoray aan qaado, marka waa xareeyey. Ninkan askari kaloo meesha nagala shaqeeyaa soo baxay, ninkaan oo qod ka soo qabtay. Marka lasoo xareeyey, ani tale unugaan soo kiciyey marka gudaha.
Eedeysanaha wax balad maku arki jirtay oo isticmaal?
Maya.
Eedeysanaha falka geystay waqtigaas ayada shaquu ku jiray, soo maaha?
Wallaahi waxay isla jooga, labadooda isla jooga, asiga iyo yarka waardiyaha kala bedelaya jooga, laakiin inay isla joogin kale taasaan kala sheegi karin. Ana xabad leenba kusoo kacaba aniga iyo ninkan.
Meesha uu wax ka dhacay oo falku ka dhacay goob shaqo oo koolbaardiye ah oo ciidanku uu hawl ka haya ahayd, soo maaha?
Maya.
Qofka shaqada soo galaya isagoo oo adig ku bedelaya, soo maaha?
Ha, asaa i bedelaya, birimada asaa iska lahay shaqada.
Waxaa la isku bedelaya shaqa ahayd, soo maaha?
Shaqa isku ah.
Socoto oo adiga iyo asaga aa wada heysanaya, soo maaha?
Maya, asiga ma hayn, anaa birimada, anaa shaqada hay, asigaa ku bedelaya shaqada. Ana markaas waa ka raxa waay, ugu dambeysa 10 saacan waardiyaha kala hay cawada.
Meesha uu falka ka dhacay oo afarta qofood oo marxuumka ku jiro ay joogeen, meel shaqo laga haayo oo koolbaardiyaha hoosteeda hay ahayd, soo maaha?
Bannaankay ay falka ka dhacmaa, gudaha koolbaha xabadda ma ka dhicin, bannaankay xabadda ka dhacday.
Derbiga banaankiisuu ka dhacay.
Ha, banaanka marka loo
Laakiin qof koolbaardiyaha saaran wuu arkaya dadkaas, soo maha? Markaa meeshaas joogtid waa arkaya dadka.
Ha.
Maxkamadda mahadsanta.
Adi intee joogtay, see wax u dhaceen? Nooga warbixi bal.
Ani meeshaa joogay. Marka ninkan markaasuu shaqada soo dhameeyay, meeshuu ku nasanaya. Marka wuxuu dhahay, marka gaari ninkan koroo saarnaa, wuxuu dhahay gaari meeshaa dhaqaaji, gaari gacanka oo qashinka.
Yaa wato?
Ninka dhimana. Haa. Markaas wuxuu dhahay gaari meeshaa dhaqaaji. Wuxuu dhahay meeshaa waa ku nasanaya, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sugoo dhawaa nasaha, waa daalinaya camal. Markaas meel oo wuxuu saarnaa koolbaardiye ah, wuu soo degtay ninka. Markaasoo imaada, wuxuu dhahay gaari meesha dhaqaaji buu dhahay, waa anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug. Inta maa ka shaqeysaa? Intaan ka shaqeeya. War gadaal oo sugtay. Markaasoo dhahay jireerta ku dhasho, gaariga meesha dhaqaaji, xabadda ku dhuftay. Marka uu dhahaya marka saas.
Qofka dhimanaya muxuu ka shaqeeyaa?
Haa. Gaari oo qashin.
Gaari gacan u riixa miya?
Maya, baabuur oo ku shaqeeyaa, baabuurka oo qashinka ma arkino oo ka shaqeeyaa.
Darawalka baabuurka ma ahay marka asiga?
Maya, dadka oo baabuurka qashinka saaro.
Waayo.
Haa.
Muxuu wadaa oo dhaqaaji luhuya markaas gaari gacan miya?
Gaari gacan waa. Gaari gacanka oo dhahay marka meesha yaa dhaqaaji. Ninkaan waxaa dhahay meesha waa ku nasin, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug. Ninkaan warka ma dhegeysan, koolbaardiyo kusoo degtay, agtiisoo imaaday. Markaasoo dhahay gaari meesha dhaqaaji buu dhahay, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug oo dhahay. Ninkaan wuxuu diyaar u ahay gaariga inuu dhaqaajiyo oo meesha ka leexiyo. Ninkaan marka gadaal oo sug jireer gaariga dhaqaaji buu dhahay, xabadii ku dhuftay.
Isaga habeenkii baa laga shaqeeyaa meesha?
Meesha, haa.
Qashinka habeenkii la qaadaa miya?
Haa.
Marka asiga nadaafadda degmada oo ka shaqeeya miya, guryaha kama shaqeeyo?
May, wuxuu ka shaqeeyaa nadaafadda oo Haa.
Laamiga? Wadooyinka
Oo baawar waa adoo qashin la saaraayo.
Qashinkaas intee laga qaadaa marka?
Ay Xamarweyne.
Adigu aqoon jirta miya ninka dhintay?
Ninka dhintaa?
Haa.
Dumaashigey waabe.
Marka adi intee joogta markaas, waa la socotaa miya?
Maya. Adi waa isku dhaweyn, meel waxyar aa ka dheeraaya agtiisa.
Eriyada degantihiin ma marka meesha agaarkeed maa degantihiin?
Maya, aniga safaarad Talyaanigaan degannahay. Haa, meesha shaqaa u imaanay.
Nadaafadda ka wada shaqaysiin kulligiin miya?
Haa.
Meeqa qofaa meesha ku joogtaan?
Habeenkaas waxaan ahayn laba gabar iyo hal wiil kalaa jira. Haa, asaa ahayn marka. Markaas loo shaqada soo dhameeyey baase.
Marka tiimkiina nadaafadda oo degmada aa qaabilsantihiin oo ka shaqaysaan miya?
Haa.
Nadaafadda oo degmada ka wada shaqaysaan kulligiin?
Oo Xamarweyne, haa, degmada Xamarweyne, haa.
Dadka kale jooga meeqa qofaad ku joogteen meesha?
Laba gabar iyo hal wiil, afar qof, afar qof camal ku joogto, shan camal waa ahayn ade.
Aa wiilkii iyo dad kale aawen, ma joogaan?
Maya, ma joogaan.
Hay-adda dembi baarista booliska ee CID oo kiiskan gacanta ku haysay ayaa baarihii u xil saarnaa galkan waxa uu maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, markii aan sameynay baaris, markii aan tagnay goobta faldembiyeed ka dhacay, markii dadyow goobta ku sugnaa caddeemo ka soo qornay oo kala duwan, waxaa inoo cadaaday sida tan: in eedaysane Dable Zakariya Cabdulla Diiriye oo si kas ah u dilay marxuum Nuur Ismaan, kaasoo ahaa xoogsado ka shaqeeyo bilicda magaalada. In eedaysanaha uu aflagaadeeyey, aflagaado u geystay oo isirkiisa wax ka sheegay, kadibna sidaasoo u dilay. In eedaysanaha wax gargaara uusan u fidinin eedaysanaha. In eedaysanaha uu ka baxsan rabay goobta oo faldambiyeed ku geystay. Sidaas darteeda eedaysanaha waxaan ku soo eedeynay qodobka 434 oo ah dil kas ah. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Marxuumka xabadda xaggee uu kaga dhuftay? Macnaha ma kor ugu riday mise lugtu kaga dhuftay mise dhabarka, xaggee uu kaga dhuftay? Macnaha meel maxkamaddu sharaxdo.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Marxuumka laba baalootaa lagu riday, mid waxay ugu dhacday garabka, waxayna ka baxday garabka dambe, waxayna sii dhexmartay wadnaha. Isla markii goobtaas oo ku geeriyooday. Midda labaadna ma aysan ku dhicin, laakiin labada fooq aan goobta kasoo helnay oo eedaysanaha isticmaalay.
Habeenkii markii lasoo qabtay, ma goobtaa lagu qabtay mise uu baxsado meel kale laga soo qabtay?
Eedaysanaha asigoo oo inuu baxsado rabo waxaa gacanta kusoo dhigay markhaatiga koowaad oo Xasan ah, isla markii garbaduub u xiray, qorigana ka qaaday.
Eedeysanaha habeenkaas inuu balwad isticmaalayay in kalenti wax kaaga muuqday ama inuu balwad isticmaalay wax kaaga soo baxay ma jiraan?
Maya, eedaysanaha habeenkaas balwad ma isticmaalaynin. Si aan ku helnay markhaatiyaasha balwad ma jirin, laakiin nin dhafarsan oo ahaa, dhafar aada ugu muuqata.
Maxkamadda waa mahadsantahay. Goobtan waa goobtii uu waardiyaha ka saarnaay eedeysanaha. Goobtan markuu ka saarna way ka fog tahay, qayb kona laga arkaa, laakiin dhabarkiisa iyo shaqadiisa iyo qaabkiisa inuu arka mooyaane si toos uma arkeenin. Shaqada intuu ka degtay oo jarjarta soo maray oo albaabka weyn uu ka degto, waa taas meesha xaggaas kolbaardiyaha ayuu wuxuu ugu tagaa fadhigii ama suuqii uu ka shaqaynayay marxuumka. Nadaafadii waa suuqan, waa suuq caana Xamarweyne, meel goob cabsi oo meel walba waa dadka green areada waaye, waa la meel walba ciidana dhooban. Marka intuu soo degtay qorigiisa qaatay ayuu goobtaasu macnaha uu ku shiisha ama macnaha uu ku toganaa uu ku dilay meeshaas. Gaargacankan waa gaargacanka uu ku shaqaynayay, sababtoo ah qofka shaqaynayo ama gabdhihii meeshii uu yaqaanay ka shaqaynayay uu arkayay, xataa kuma xushmaynin, kuma uusan qadarin, gaargacankaasuu watay, sidaasuu marka uu ku toganaa uu ku dilaa. Waa kan goobtii weli qorigii loogu talagalay, waa qori cusub, waad aragtaan bermidka iska leh. Qof walba oo shaqada markaa soo galayo ayaa macnaha ku shaqeeya loogu dhiibo, sababta qofka marka la sameynayo oo shaqada birma iyo sukuntii taarsay kala leeyihiin, isaga waqtiga dambe uu lahaa ama wixii waqtiga dhexe qoriga marka loo dhiibay, qorigaas ammaankiisa waa fiican yahay, wuu yaqaanaa, waa ciidan, waa boolis, meel furan oo laga cabsanayo ammaan la raacsada ma jiraan. Sidaas intuu qaato qorigii qofkii uu la tagay goobtaasuna ku dilo laga soo qaaday. In ammaankiisa xabadaha maadaama suuqa jawaane iyo waxay yaalaan, xabad ka mid ah fooqaqii meesha lagu soo qaaday ay ka mid tahay waaye. Kabihii oo marxuumka meeshii uu ku dhiig baxay, oo sababtoo ah meelaha uu ku dhuftay waa meelaha laga dhinto oo wadnaha ama dhankan feeraha dhan ay isku jijibisay.
Meeshuu ku dhiig baxay eedeysanaha qaabku u ekaay markii habeenkii lasoo qabanayay, indhaha xataa waata isku qabanaya, waa qof dhafarsan, xanaaqsan, qaabku u egyahay. Sababtoo ah bermedka waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, shaqooyin culus iyo waddo istaagta iyo wax nooca looma diro badanaa. Goobahooda waa goobo wasaarade iyo goob bar waxbarashooyin ay ka shaqeeyaan. Marka qaabku u egyahay, hadalka xataa waa gafgafa, indhihiisa waad aragtaan qaabkaas u ekaay, xanaaqi ka muuqatay. Marka maxkamadda inay nala fahantaan rajaynaynaa qaabku u ekaay iyo siduu macnaha waktigaas jaakadii iyo wuxuu isku watay iyo siduu u egyahay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Sakariya Cabdulle Deere wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan birmadka. Waa lasoo tababaray, juhdigaa lasoo geliyey, waa qof booliis ah. Wuxuu u bareeray inuu dil bareer ah u geysto marxuum Maxamed Nuur Maxamed. Waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal si waafaqsan qodobka 184, si waafaqsan 182 kitaab jaamac ayaa la marsiiyey. Nin walba wuxuu arkayey oo sheegay. Waxay sheegeen inuu ninkan goobtiisa shaqada ka soo tagay, nin kale goobtiisa shaqadiisa uu yimid, kasna uu u dilay. Waxaa la horgeeyey ama baaris lagu sameeyey, hoggaanka baaris dambiyada ay baareen si waafaqsan qodobka 24aad, waxyaabihii laga soo aruuriyey ama wixii goobta dembiga laga soo qaaday, waraysiga isagana marka lagu sameeyey, markhaatiyaashii la wareystay, dhibanayaashii la wareystay, waxay dhammaan la isku wada raacay wiilkaas inuu wiil dhalinyaro iska ahaay, sododiisa uu caawinayay, goobtaas uu ka shaqaynayey, ninkan uu ahaay nin askari ah, qaybtaas uu ka tirsanaay agaasimka waxbarashada. Intuu ka soo degtay nin goobtiisa ugu tagay, kadibna heebsooc ahaan intuu aflagaadeeyey dhimo uu yidhi xabadna ugu dhuftay. Qof booliis ah oo laga rabay nafta iyo maalka inuu badbaadiyo, intuu u soo bareero qorina soo qaato, qof aan hub wadanin, cabsina aan ku jirin, intaasoo qofoodoo suuqaasne lagu yaqaana ka shaqayn jirane, dhalinyarada xataa muuqaal kama muuqanin horarnimo ah, nin dhalinyarahoo shaqadiisa shaqaysanayo, dad dumar ay la joogaan, markhaatiyaasha rag qaarkood ay la joogaan, laleeyahay war ka leexo, war ka leex, ninka waa la yaqaanaa, maxaa kartaa bataatanba isagii wuxuu il ka helay inuu meesha ka raacdeeyo bax si u daba socday, heer wuxuu gaarsiiyey inuu wadnaha ku dhuftaa xabad qaadsiiyo. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo eedeynay qodobada kale ah ama aayadda 178 ee Suurat Albaqra iyo aayadda 45aad ee Suurat Ulmaa'ida iyo qodobka 434 oo ah dhammaantood sheegaya qofkii qof dilaa in la dilaa. Wuu yaqaanaa sharcigu yaqaana, waa boolis. Qof aan boolis sharciga aan la barin ma jiraan. Dilkaasuu geystay isaga bareer la ah. Maanta maxkamadda waxaa u taagannahay qof shacab ah oo u shaqaynayay shaqaalaha dowladda hoose iyo qof booliis ah qor intuu qaato u bareeray, isagaa diyaar ah. Ninka dhintanaya marxuumkaas Allah u naxariista, cadaaladuu rabaa. Ninkaana wuxuu shaqaystay u taagan yahay maanta oo dil bareer inuu geystay. Wuxuu kaloo geystay inuu meesha hujuum wax la yidhaahdo oo ku sameeyey wiilkii 286. Sidaas daraaddeed maxkamadda, maadaama kiiskan uu waadix iska yahay, markhaatiyaal aan keennay, baarihii la dhegeystay, isaga diyaar u yahay, maxdarka horteedana uu ku sheegtay, horgeynta horena uu ku qiranayay, haddeertaan uu la taagan yahay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si arrimahan dambe in u soconin qof walba qof dilo, kitaabka qur-aankana uu sheegayo, qaanuunkana uu sheegayo, in lagu xukumo qodobada aan kusoo eedeyn oo ah dilka u geystay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Nuur Maxamed. Maxkamadda waa mahadsantay.
Qareenka eedeysanaha oo ku dheeraaday difaaca muwakilkiisa ayaa u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, laguna xukumo bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu waxaa lagu eedeynayaa qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil uu u geystay marxuum Maxamed Nuur Maxamed. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka la rabo in qof lagu eedeeyo qodobka 434, waxaa degsan shuruudo la rabo in la buuxiyo. Sida aan maxdarka ku wada dhegaysanayna, shuruudahaas aysan meesha ka soo muuqanin.
Meesha uu falku ka dhacay ee muwakilkaygu ku geystana ay ahayd goob shaqo oo asiga uu shaqo ka hayay, la iskuna wada raacay inay ahayd meeshaas meel koolbawaardiye ah, aysan jirin wax baahi ah ee uu qabay inuu ka dego koolbawaardiyihiisa ee uu aado meel kaleento oo shaqo laga hayay, sinaba aynan suuragal u ahayn qof shaqadiisa ku jiro qof aan waxba ka dhexaynin, aynan is aqoonin, wax culaysa uu ku haayana uusan jirin inuu qofkaasi inta aado uu meeshiisa uu ku doonto, inaysan wax suuragal ahayn. Haddii uu ahaa dilkaasi dil kas ah, waxaa ka horreysay, waxaa ka horreyn lahayd inuu qofkaasi soo qorsheeyey inuu qofkaas dilo, labadaas qofoodna wixii ay isku dili lahaayeen uu ka kala dhex dhacay. Taasna ma aysan jirin. Sida aan wada aragnay, qof ayaa nadaafad ka shaqaynayay, qofna wuxuu gudanayay waajibaadkiisa uu gudanayay si waafaqsan qodobka 33aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah qofku marka uu goobtiisa shaqo waajibaad uu ka gudanayo oo goobtiisa shaqo uu joogo in ay ka mid tahay arrintaasi waxyaabaha wixii uu geysto khafiifinayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddayn ah oo tilmaamaysa in uu dilkaas kas u geystay oo maxkamadda lala wadaago. Nuxurka markii lasoo koobo waxay noqonaysaa qof koolbawaardiye saarnaa oo shaqadiisa gudanayay, weliba shaqada birimada ee xilligaas uu asagu uu saarnaay la isku wadana raacay, iyo qof kaleeto oo goobtii shaqada laga hayay ka soo ag dhowaaday oo isku afdhaafay meeshii shaqada ay ka socotay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan u gudagelayaa codsigayga oo ah 119. Ugu horeyn, si waafaqsan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa da, wuxuu tilmaamayaa marka dhinaca dhibgeystaha uu wixii uu geystay uu magdhow ka bixiyo. Waxaana usoo gudbinayaa maxkamadda sharafta leh heshiis nootaayo oo ay dhinacyada kala galeen. Heshiiskaasi oo ka kooban laba dhinac. Dhinaca koowaadna uu ugu horeeyo Nuur Maxamed Cusmaan oo ah aabbaha marxuumka, iyo Faadumo oo ah hooyadiisa, iyo xaaskiisa Nasteexo. Dhinaca kalena oo dhinaca labaad oo dhinacii dhibgeystaha ka socdana waxaa ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku heshiiyeen diyo, diyadaas oo dhan 36,000 oo dollar, waxayna u bixiyeen 6,000 oo markii ugu horreysay la siiyey ehelka marxuumka iyo 30,000 ee soo hartay oo ay qabsadeen inay ku bixiyaan muddo 5 bilood ah. Saas daraaddeed, maadaama falkaas dhacay ee uu geystay Sakariye, diyadii ay ka heshiiyeen ehelada si waafaqsan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa da, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay u tixgeliso heshiiska diyada ee maxkamadda uu la soo wadaagay muwakilkayga. Maxkamadduna mahadsantahay.
Doodda ma dhegeysanayno?
Haa.
Maxaa fahamtay?
Waxyaalaha aan geysan baa lagu eedeeyey.
Maxaa ka mid ahay?
Ninkan inaan goobtiisa shaqada ugu tegey, aanu addoontay, basradna aan ku dilay iyo kibir ama khalad aan u geystay. Ninkaani ma aqoon, asag ma aqoon, wajahaan ma aqoon, askarta la shaqeysa soo sheegeen ma aqoon, saraakiisha ma aqoon. Marka ninka falka dhacay kabacdi kiiskii la baaray waxa la ogaaday Sodoos ina soo dirdhay. Ninka Sodoos soo dirdhay maxaan isku qaban karnaa? Meel shaqo kuma leheen, goob shaqo ismaan aqoon. Ninka waxaan isku qabanay male, qadar baa meesha ka qorneed inuu igu dhinto. Asna muxuu ii noqday, anna gacan kudhigla ku noqday, muna garsoor ka qorneed. Qadarna lama celin karo. Oka.
Adiga ma arkayninoo qofkaad dishay gaari gacankii oo bilicda magaalada looga shaqeynayo, qashinka lagu qaadayo inuu wado waa arkaysa maha?
Mun garsoore, waa sax, waa arkayay. Anuu saan kuu sheegay marka hore oo gabadhuna sheegtay afar qof ay hayeen. Waa u degtay. Kolba waa taqaanaa kor qof kala asho kor kusoo fiirinaa, waa u soo degtay, juhdi aan kusoo bixiyey, waa u imid. 6 saac iyo 40 daqiiqo waa habeenimo. Waxaan kor goob shaqa waaye, saacaddan waxaa qaban lahayd gabdha gabadhan garanaani, waa sax, waa iska garanaa. Laakiin wiilka ma aqoon, wiil kalena ma aqoon, gabadha kalena ma aqoon. Waxaan ku yidhi meeshan shaqo waaye, waana taqaanaa.
Meeshan habeenkii waxay yimaadaan, marqabkay yimaadaan, ugu badnaan haddaan macnaa been sheego 5 saac bay ka baxaan, 6 saac iyo 40 iyo wax kale ahayd. Meeshan ka tagan kuuri goob shaqo waaye. Gabadhaan iyo saddex qof waa dareereen, waa iga tageen, asaga baa soo haray. Oo nimi meeshan ka tagan kuuri dadka kula socday sii socdee, maxaa ku reebay? Anu sababtoo ninkan ma aqoon, haddaan u aqaan Jaamac u aqaan, aan Jaamac iga dhaafa dhahi lahaa. Ninkan ma aqoon, meesha ka tag gurbi iga diiday. Askarigaasaa yimid, asna waruu ka diiday. Qorigay xabad ku jidhay ma ogeyn ninka, waxba iskumaan hayin, dakana nagama dhexayn, xabahan jaan nagama dhexayn, wax allaale waxaan isku hayna ma lahayn, balse wax kasta qadartaa ka weyn. Isna waa la keenay, anna waa la keenay, ma garsoore.
Maxaa qori keenaya? Qoriga maxaa keenaya?
Qori waxaa keenaya gabdhihii maga tageen, aniga ninkii keliya aan noqonay. Aniga markaa geeskan ka taagnaa, gabdhihii markay ka tageen, ninkii waa dhacga tusoodaa, waa soo wareegay, iridsidaa soo istaagay. Waxaan ku yidhi, saxaaba, bahalkan qaad, dadka kula socdeen raac. Meeshan waa waddo Ilaahay bi si askarigii hore sheegay, tabtaas u hadla. Meeshan waa waddo Ilaahay, meeshan waddo Ilaahay waa ognahay, keligeed ma waddo Ilaahay, gurigeena dhexdiisa waa waddo Ilaahay. Aad saxaaba, meesha shaqadaadii, meesha shaqa kuma weligeena kuma araga. Waxaa sugay keeni weydey ninkan macnaa goobta shaqada weligaana maala adag inta dhalinyar Xamar weyne waa aqaanaa, waa la shaqeeyaa, way la shaqeeyaan, si nabadana ku wada shaqeynaa. Askariga baa noo yimid, askariga inta marka soo socday ninkii saana soo jeeda, saxaaba, idhaafaan ku idhi. Haddii laakiin aniga u bareeri lahaa idhaaf idhaafa ma imaanteen. Qof moogta wax hadduu soo qasriyo 10 qof macna kama celin karo, laakiin ninkan qadarayo hor keentay idhaaftaan idhin xabadda ku dhacda hal xabaynahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Hadda ka codsan sharafta leh inay xorriyad gelsiiyo, maadaama dilka bareer aan u gelin oo waxa qadara tahay.
Waa mahadsantahay, Ifris.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.